Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walba muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna awlaadda uu xifdiyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeyana Rabbi waxaan u weydiinaynaa umuurahay leedahay inuu Ilaahay si degdeg ah ugu sahlo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedelo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Khasaare ayaa kuu dambaynaysa adduun iyo aakhiro biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha. Ee la egta lacag meehe ku qaba la egta muuqaalka. Waxaan eegi doonnaa dhacdooyin sannadihii ugu dambeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sii kordhaya oo ku aadan tacadiyo ay la kulmayaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoona aan soo qaadan doonno dhacdadii ugu dambeysay oo Muqdisho ka dhacday, taasoo ku aadan gabar shaqaale ka ah guri oo haweeneydii ay u shaqaynaysay dishay kadib markii ay ku tuhuntay in wax ay ka xatay, laakiin dabadeed dib laga helay dahabka ay ku tuhmaysay. Waana dhacdo aad u xanuun badan, ayadoona haweeneydaasi haddii ay ku xiran tahay xarunta CID da ee baarista booliska. Iyo sidoo kale tacadiyada gabdhaha ay kala kulmaan xilliyada shaqada ay raadinayaan, ha naqdaan goobaha waxbarashada ama hoteelada iyo sidoo kale xarumaha dowladda, oo la sheegay in gabdhaha qaarkood lagu xireeyo galmo. Waxaana dadka galmada ku xidhaya ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan dowladda ama xubin ka ah dowladda, sida wasiir, agaasime iyo sidoo kale xildhibaan, ayadoona arrintaasi ay tahay tacaddi muddooyinkii dambeba jiray. Waxaana arrintan ay naqatay mid Soomaaliya caado ka ah, ayadoona cabashada iyo dulmiga gabdhaha Soomaalida oo ah gabdho sharaf badan loo geysanayo ay kordhayaan. Waxaana gabdhaha la rabaa in lagaga faa'iidaysto baahida shaqo iyo weliba baahida dhaqaale ee duruufeed ee xilligaasi haysata. Haddaba arrintaas ayaan eegi doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, ayadoona telefishinka 5 TV dhowaan aad ka daawateen gabar laba mar la kulantay in lagu xiro galmo si shaqo loo siiyo, waxaana xilliyadaasi shaqada ay ka raadsatay hotel iyo weliba jaamacad waxbarasho ama xarun jaamacadeed oo waxbarasho. Haddaba maxaad u malayn kartaa dhibaatada noocaas oo kale ah in intee la eg ayay ka jirtaa xafiisyada dowladda xilliyada gabdhaha Soomaalida ay u doontaan shaqo? Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonnaa. Dhammaantiin muuqaalka inoo leegaray hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii haweeney, sida la sheegay waa haweeney ayaa la sheegay in gabar ayada u shaqaynaysay ay dishay kadib markii ay ku tuhuntay inay ka xadday dahab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haweeneydaasi ay dishay gabadhan u shaqaynaysay, taasoo magaceeda lagu sheegay Xaliimo. Waxaana la sheegay in qudha ay ka jartay kadib markii ay ku tuhuntay inay ka xadday dahab. Laakiin waxaa la sheegay in haweeneydan dilka geysatay oo hadda ku xiran xarunta CID da ee dambi baarista booliska Soomaaliyeed ay heshay alaabtii dahabka ahaa ee ku tuhumaysay in gabadhan ay dishay inay ka xadday, taas oo dad badan ay la yaabeen. Waxaana la sheegay howlgal durbadiiba ay sameeyeen booliska Soomaaliya kadib markii haweeneyda loo shaqaynayay dilka markay geysatay kadib ay baxsatay. Ayaa la sheegay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, in lagu soo qabtay haweeneydaasi. Waxaana hadda ay ku xiran tahay xarunta dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Waana dhacdo aad u xanuun badan, qof aad ku tuhuntay in wax uu kaa xaday in aad dishid, haddana aad heshid wixii aad ku tuhumaysay oo qofka aad ku dishid, qofka dilka uu geystana uu yahay haweeney, qofka uu u geystana isla haweeney ay tahay, taas oo dana duruuf waa duruuf adag ku shaqaynaysay xilli ay gabadhan Xaliimo la sheegay inay korinaysay ilaa afar caruur ah, taas oo ku kaliftay in caruurtaas oo aabbahood ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxay Xaliimo, Allah u naxariistay, ee ku kaliftay in caruurteeda ay u xamaalado islamarkaana ay noqoto qof ka shaqeeya guri. Laakiin waxay arrintaasi hadda ay kala kulantay dhibaato culus oo nafsadeeda ay ku weysay. Waana ayaan darrada mararka qaar ka dhaca meelo ka tirsan Soomaaliya. Xaliimo, Rabbi naxariistii janna ha siiye, waxaa la sheegay in gelinkii dambe ay shalay lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, inkastoo nasiib wanaag la qabtay haweeneedii ee u shaqaynaysay ee dilka geysatay. Waxaase Xaliima hadda la sheegay inay ka tagtay afar carruura oo sida la sheegay aabbahood uu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana Ilaahay ha u naxariistay Xaliimo la sheegay in si xun ay u dishay oo loo dilay oo haweeneedan ay u dishay. Waxaana xubno ka tirsan hay-adaha booliska, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir oo aan la xiriiray, ay ii sheegeen haweeneedan Dilka geysatay in la geen doono maxkamad, islamarkaana lagu wado in saacadaha soo socdaba loo wareejiyo xabsiga dhexe ee Muqdisho siday u mutaysato dhibaatada ay geysatay. Waxaana qaybo kala duwan oo warbaahinta ay si weyn u hadalhayeen dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, waxaa sii kordhayay dhibaatooyinka loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan in xilliyada shaqooyinka ay doonanayaan lagu xiro galmo iyo weliba gogol dhaaf. Waxaana gabadhan hadda oo aan idiin soo gudbinay muuqaalkeeda ama muuqaalkeeda aan idiin soo gudbinay oo ay wareysatay telefishinka 5 TV oo loo qariyey magaceeda sababo ammaan iyo weliba mid sumcadeed, waxay sheegtay in laba mar ay shaqo ee doonatay in lagu xiray galmo sharci darro ah. Waxaana xilliyadaasi shaqada ee ka doonatay marna hotel ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in xarun waxbarasho oo ubadka Soomaalida wax ay ku baranayaan oo jaamacad ah xilli shaqo ee ka doonatay in lagu xiray galmo. Waxaana xilligaasi gabadhan ee doonatay inay ka shaqayso nadaafadda jaamacad, laakiin wuxuu ku xiray madaxa shaqaalaha ee jaamacaddaasi oo hadda aanu doonaynin in magaceeda aan sheegno, laakiin dib aan idinka soo gudbin doonno magaceeda iyo macluumaadka jaamacaddaasoo dhammaystiran iyo shakhsiga dhagarqabaha ah ee gabadhan galmada ku xiray si uu kaga faa'iidaysto baahida haysa. Wuxuu xilligaasi uu weydiistay si uu u siiyo shaqada nadaafadda in galmo sharci darraha uu la sameeyo, inkastoo gabadhan iimaankeeda uu diiday in ay samayso gogol dhaaf, taas oo dhanka diiniyan shareecada Islaamka xaaraan weyn ah. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaa taqrabu zina inahu faaxishatan." Waana dembi aad u weyn qofka inuu zina ku dhaco. "Laa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Waxaana arrintan ay keentay in gabadhan ay ku adkaysatay inaysan samaynin galmo sharci darro ah. Waxaana sidoo kale gabadhan mar kaleoo shaqo ay ka doonatay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho ee la kulantay caqabad aad u weyn, kadib markii sida la sheegay isla hoteelkaasi madaxii shaqaalaha uu ku xiray galmo sharci darro ah. Waana wax caado ka naqatay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya meelo kala duwan oo Soomaaliya ah in gabdhaha lagu xiro galmo sharci darro ah, ayadoo laga faa'iidaysanayo gabdhaha Soomaalida ee sharafta, karaamada iyo cisiga ee baweyne uu siiyey baahida wakhtigaasi haysata. Waxaana inta badan gabdhaha ay diidaan iimaankooda aad u buuxa aawadeeda galmadaasi sharci darrada ee la weydiisto. Mase aha dhammaan ragga Soomaaliyeed dhacdadaasi waxa sameeya, laakiin waa kuwa Ilaahay iimaanka uu ka qaaday, irsaaqada maalintaas ay cunayaan iyo caloosh sidoo kalena ah waa irsaaqada maalintaas ay cunayaanna u jeeda, calooshood ciyaarna ah. Waxaana calooshiisla ciyaarka markaa gabdhaha shaqada ay u doontaan uu sameeyaa in galmo sharci darra uu ku xiro asagoo ka faa'iidaysanaya baahida gabdhaha Soomaalida haysata. Waxaase sidoo kale marka laga soo tago hoteelada iyo jaamacadaha, haddii mar jaamacad gabar shaqo ay u doonato nadaafad ah lagu xiray galmo sharci darraha in lala sameeyo, in intee la eg ayay dhibaatadaasi ka jirtaa xafiisyada dowladda? Aniga qudheeda waxaan la kulmay dowladihii kala dugnaa ee Soomaaliya soo marayey gabdho badan oo si sharci darro ah laga weydiistay galmo si shaqo loo siiyo. Ma aha qofka weydiisanaya kaabawaardiya ama kaaba shaqaale, laakiin wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu og yahay, goobjoogna aan u ahaa kuwo badan oo Soomaaliya ka soo noqday wasiiro, kuwa hadda ah xildhibaano baarlamaanka ka tirsanaa iyo kuwa hadda ka tirsan, agaasimiyaal guud iyo weliba madax kale ayaa shuruudaasi ku xiro oo ku aadan in galmo sharci darro ah ay la sameeyaan gabadha shaqada weydiisata si gabadhaasi shaqo ay u hesho. Markay diidana waxaa loo diidaa shaqadii iyo weliba baahidii ay codsato oo ku aadanaa in shaqo ay hesho. Waana dhibaato joogto ah oo Soomaaliya mar walba gabdhaha ay la kulmaan. Waxaase ma helaan xisaab, waa lalama xisaabtamo wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi iyo weliba agaasimiyaashaas guud ee dhibaatada gabdhaha u geysanaya. Qaarka ogolaada galmada waxaa loo fududeeyaa in shaqo la siiyo, waxaase qofka markaasi ku qasbaya in galmo sharci darro ah oo xaaraan ah uu sameeyo baahida hayse iyo sidoo kale iimaankiisoo daciif ah. Laakiin wasiirka, xildhibaanka iyo agaasimaha guud ee wakhtigaasi gabdhaha kaga faa'iidaysanaya baahida ma fiirinayo qabriga iyo su'aasha aakhiro iyo weliba cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay kuwa baahida kaga faa'iidaysta dumarka. Waana dembi weyn marka loo eego shareecada Islaamka iyo weliba diinta aan u nasab sheeganay ee Islaamka ah. Waxaase sidoo kale arrintan dembi weyn ay ka tahay xeerka caalamiga, qofka dumarkaa in baahi lagaga faa'iidaysto oo la yidhaahdo: "Waxaan ku geenayaa shaqo, waxaan ku siinayaa lacag noocaas oo kale ah ee ii fuuti ama isii si shaqa u heshid." Waxaana xilligaasi gabadha lagaga faa'iidaysanayaa baahida haysa. Waxaan rajaynayaa dhammaan jaamacadaha, hoteelada, dadka shaqooyinka bixiya inay ka foojignaadaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan baahida haysa. Waase hubaal qofka calooshiisla ciyaarka ee noocaasi samaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo adduunyo, aakhirana.
Ay u dambayso cadaabta jahannabo. Maxaa yeelay gabar walaashiis oo kale ah, hooyadiis oo kale ah, miduu dhalay oo kale ah ayuu wuxuu kaga faa'iidaysanayaa baahi haysa. Haddaba ka digtoonow calooshiisul ciyaarow waxaad ku samaynaysid gabdhaha. Ogaawse maalinta adduunyo gudaheedana waa lagula xisaabtamayaa, aakhirana tii eebba ayaa ku sugaysa. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay umuuraha leediin ha sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Intaan ka bixin, waxaa dhacdadan hadda ka hor dhacdada ka dhacday degmada Hodan ee haweeneyda lagu dilay mid la mid ah ee ka dhacday degmada Waaberi oo aan goobjoog u ahaa ama wax badan aan kala socday. Waxaana dhacdadaasi geysatay haweeney uu qabay Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf oo ah madaxa dacwada ee Al-Shabaab. Waxaana xilligaasi ay tuhuntay gabar shaqaalaha u shaqaynaysay oo dahab ka xadday. Waxayse xilligaasi dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku dirtay gabadhaasi ama haweeneydaasi u shaqaynaysay. Waxaana taas ay keentay haweeneydii iyo wiil ay dhashay in la geeyo iskuulka Xamar Jadiid ee suuqa Bakaaraha, dabadeedna dab la qabadsiiyo, bac la qabadsiiyo, sidaasina ay ku dhintaan. Laakiin Al-Shabaab ayaa maxkamad saaray raggii, aakhirkiina waxay sheegeen inay mag bixinayaan oo mag ayay bixiyeen. Waxaana dhacdooyinka noocan oo kale ah oo lagu tumanaya haweenka shaqaalaha ah ay yihiin kuwo Soomaaliya mar walba ka dhaca. Dhammaantiinba umuuraha leediin Ilaahay ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahlo oo inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteen bayna xifdi. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Soomaaliyana Ilaahu culayska iyo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu haweenka Soomaaliyeedna Ilaahu xifdi oo barwaaqi iyo bashbash iyo weliba Ilaahu nimco badan geli haweenka Soomaaliyeed oo ka saar dhibaatooyin. Kuwa dhibaatada haystana dhibaatada xagga dhaqaale haysta Ilaahu ka saar, oo Ilaahu u baahinin calooshisal ciyaarka ku xireeya gabdhaha galmada. Dhammaantiin waxaan idin rajanayaa Ilaahay inuu idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen umuuraha leenahay uu inoo sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima.